Waa gaadiid u baahan shidaalkii, dayactirkii iyo ciddii taqaanay oo ku shaqayn lahayd, ciddaas inay diyaar tahay. Haddaan diyaar laga dabkuna waad garanaysaana, waa wax yacni maarata daqiiqad wax ku siman isku gaarahaya, wax weyn ku noqonaya. Cid la falgeli karta oo heegan ah adduunka o dhan wuu leeyahay. Dadka wax isku falaya waa leeyihiin. Addifaac almadani bay dhahan Carabta, yani dadka difaaca bulshada waa arrin aan laga maarman. Magaala joognaa, koronto la isticmaalaya, dab la isticmaalaya, siyaabo badan ay wax uga dhici karaan, khataro badan ay iman karaan. Marka heegan inuu yahay, marka si dheefta u waasic noqoto, marka hore haddii lagu dhiirado in la bixiyo, waxaan dhihi lahaa taladeedina siduu u shaqayn lahaa in qayb laga noqdo oo camalkaas ummadda loo dhammaystiro waa wax wanaagsan. Beledka Allah noo xasiliyo, khayrkii horumarkana oo wanaagsan Allah ha noogu maaragtay, risqigiisa noo waasiciyo, kuwa ka mahad celiyo oo khayrku Ilaahay siiyo wanaag ku bedelan Allah naga dhigo. Jazaakum Allah khayr.
Sida loo sheegayba, munaasabadan waxay ku saabsan tahay gaari debdemisa oo shirkadda Golis ay u goday magaalada Gaalkacyo. Gaarigaasoo runtii baahi aada u taagan oo magaalada ka jidhay ahaa, codsigeedana ay lahayd degmada Gaalkacyo oo runtii shirkadaha iyo ganacsatada ka codsatay. Waxaan ku faraxsannahay inaan noqonno shirkaddii koowaad oo codsigaas ka jawaabtay. Gaariga gaari casriya weeye. Wax allaale wixii gaari debdemisa u baahnaa maaragtay waa u dhammaystiran yihiin, hadday ahaan lahayd jaranjaradii, hadday ahaan lahayd agabkii looga shaqayn lahaa oo ay xiran lahaayeen dadka ka shaqaynaya, hadday ahaan lahayd emergencygii lagu qaadi lahaa haddii dad wax ku gaaraan meeshaas. Waa gaari casriga runtii oo Volvo ah, sparekiisana la helayo. Waqti badan insha Allah waan rajeynayna in maaragtay uu jiri doono. Waxaan codsanaynaa, gaarigii waa la gaday, shirkaddii waa gaday, in gaariga degmada maintenancegiisa ay ilaaliso.
Shirkadda sidaa ogtihiinba waxaa ka go'an inay la qaybsato mujtamaca ay ka dhex shaqaysanayso, inay waxay shaqaynaysaa ay ku celiso, kalana qayb qaadato waxyaabaha daruuriga ah oo masiiriga ah oo loo baahan yahay. Safetyguna waa waxa ugu muhiimsan marka laga hadlayo baahiyaha jira. Safetygu waa number one. Weliba dabka waxa weeye waa xariiqu, waa wax aad iyo aad u khatara. Waanaad arkaysaan adduunka waxyaabaha ka dhacaya maantay oo dabka u geysanaya. Ilaahay baan ka magan galnay. Baabuurkan waa baabuurada ugu qaalisan, waa designed. Baabuurtu waa kala duwan yihiin marka laga hadlayo dabdemiska. Qaarna inta baabuur caadiya lasoo qaato baa qalabkii iyo wixii lagu rakibaa oo lagu fabrikeeya markaas. Qaarna waxa weeye waa predesigned oo isagaa markii horeba loogu talagalay inuu debdemis noqdo. Marka baabuurkani waa baabuur markii horeba loogu talagalay debdemis, loo dhisayba markii hore. Qaababkiisa iyo siduu u shaqaynaya wixiisoo dhan waa u dhammaystiran yihiin. Shalay baa nala tusayey qaybaha uu ka kooban yahay. Macnaha accessorieska iyo alaabta uu wato keli ah baa waxaa ka qiimo badan tahay xitaa wax badan keligeed haddii la raadiyo noqon lahayd lacagta uu ku kacay lacag la mida noqon lahayd. Marka taasna waa Ilaahay xamdigiis. Shirkadda uu ka soo jeedana waa Volvo, waa shirkadaha ugu caansan uguna baabuur adag adduunka bay ka mid yihiin. Waa shirkadda Swedishka ah baa leh maaragtay samaysay baabuurka Volvo ah. Waa baabuur aad u adag. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hal mid naguma filla oo haddii magaalo intaa la eg hal baabuur oo debdemisa waxba ma aragtay hadda weyn waa, laakiinse waa bilow fiican. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan ku dhiiranno inaan baabuur badan oo sidaasoo kale aan keensanno.
Ilaahay baa mahaddaas ka leh. Waxaan u mahad celinayaa kulankan ciddii soo abaabushay oo ka soo shaqaysay. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda Golis oo maanta ku deeqday oo xil wareejinaysa dabdamis qalabkiisu u dhammaystiran yahay. Shirkadda aada iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa maalkooda inuu barakeeyo, meeshay ka soo saareenna wax ka badan Ilahay inuu ugu bedelo. Shirkaddu runtii waxay kusoo kordhisay intii la aasaasay aada iyo aada service u sarreeya oo Soomaaliya marka la fiiriyo ay kaga horeyso duni badan oo dowlado xoog la leh, oo markaad tagtid aada la yaabaysa servicekii aad ku haysay Soomaaliya inaad meelaha qaarkood ka weydid ay dhici karto. Marka shirkadda waa u mahad celinaynaa runtii, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa serviceka wanaagsan iyo shaqada ay bulshadeeda u hayso iyo taageerada markii wax la weydiisto iyo iyadoo aan la weydiisanba Ay shacabkeeda la daba taagan tahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Golis weligeedii allaheed waa ka qeyb qaadan jirtay baahiyaha ka jira gobolka. Maantase waxa waaye tii ugu weyneyd weeye. Marka shala Goolis kaliya hadday ahayd, maanta Goolis Gobay weeye. Waana leenahay intaas kasii badiya. Waxaanoo kalena waxay ku fiican yihiin gacan muxuu ahaayey ka madax bannaan gacmaha mashquulka ah in loo dhiibo. Waa unit dhan oo muxuu aha shaqaalihiisii iyo muxuu ahaayey isticmaalkiisii iyo dhaqaalihiisiiba u baahan yahay. Waa hubaa inaysan dowladda muxuu aha hoose keligeed waxba ka qaban karinin.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Golis oo dadkeedii wax ku soo celisay, kuna soo celisay waxyaabaha looga hortago masiibooyinka dhaca wax ka mida oo qaali ah, oo masiibooyinkaasoo sidii Fiqiga iyo Caasho Geelle iyo u sheegeen Soomaaliya oo dhan meelaha ugu muhiimsan oo ganacsiga ka dhaca. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ducana haddii intii Aadan Sheekh Aadan sheegay baa ugu filan oo meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah geliyo.
Waxaa mudan in aada looga hadlo sidii waxa la yidhaahdo bahalkan uu shaqadii loogu talagalay ama loogu yaboohay ama loo keenay uu qaban lahaa. Tusaale ahaan dee Puntland ma jiro unit dhammaystiran oo debdemis oo lagu xisaabtami karo. Tusaale waxaa noogu fulan Garoowe, diyaarad baa shil ku gashay, diyaaraddii oo gubanaysa oo qayb gubanaysa iyo waxaa lasoo sawiray debdemiskii oo taayir ka maqan yahay, lugna dhulka yaallo xataa markaa la samaynayo. Marka dab kuma sugayo inta taayir la bedelayo. Waxaa laga yaabaa darawalka inuusan meesha joogin bakaxayn lahaa gaarigaas. Marka mas-uuliyaddaasi maanta waxay ku wareegtay dowladda hoose. Duqana waxaa la rabaa hawshaas inuu si dhiibliya u qaato. Tala ahaana anu waxaan ku talin lahaa, maadaama uusan jirin unit gooni ah oo debdemis oo inoo jira, in guddoomiyuhuna mas-uuliyado kaloo tiro badan buu hayaa, in lagu wareejiyo shirkad bareefada.
Hantida hadda ay Golis noogu deeqday abaal buu gobolka uga hayaa, ganacsatadu abaal bay uga hayaan. Waxaan rajaynaynaa in ka ganacsatahaan tale aan dib ugu noqonno sektarada dabka dhaliya sida korontada iyo shidaalka oo baasiinka batroolka u badan iyo cid wax walbo dhalin kara. Dib baan isku noqonaynaa, sektarada waa wada fadhiisan doonaa. Waxaan rajaynaynaa haddii aan awoodi karno inaan gaari kale kusoo darno, inaan insha Allah wax iska weydiino mas-uuliyadda gaariga iyo shaqaalaha fuulayana wax iska weydiino.
Shirkadda gaarigan gaday ee Golis waxaan leeyahay jazakallahu khayr, Ilaahay ha inii barakeeyo maalkiina iyo maamulkiinaba. Aad baadna u mahadsan tihiin. Shirkaduhuna inaynu ku daydaan waa waajib. Shirkadaha waxaad moodaysaa marka lasoo hadal qaadayo qolyaha ganacsatada ah, shidaalka iyo waxay soo hadal qaadaan iyo isgaarsiinta. Qoladan alwaaxa iyo gada iyo birta iyo lama soo hadal qaado oo ikamka badan soo galo. Marka annagu waxaan ballan qaadaynaa, anoo wakiilka ah shirkadda Hass Petroleum, wax kasta oo nala ku soo qoro oo gaariga shaqaalihiisa ah inaanu qof bishaarkiisa bixinno haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo.
Shirkadda Golis oo runtii dabdamiskan qaaliga ah noo iibisay na abaal baan ugu haynaa degma Gaalkacyo ahaan iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Idinkana shaqadii farsamo wadaniyaddu ku dheehanayd oo lahaanshaha gobolkan uu ku dheehanay aad muujiseen intii processkan uu socday, si gaar ayaan rabaa inaan idinka mahad celiyo. Intaas kadib 8 bilood ayaan processkan soo wadnay. Dabdamis horaan haysanay, booyadna waa haysanaa, dabdamiskaan ku soo biiray. Waxaan samaynaynaa unit dabdamiska. Unitkaas meel buu degi doonaa, shaqaale ayaa joogi doonaa 24-ka saac isbedelaya, 10, 8 midkay rabaan ha noqdo. Qayb ka mida dowladda hoosaa mushaharka siinaysa, qaybta kalena waxaanu ka qaadi doonaa haddii Allah wadano ogolaada. Shirarna waa yeelanay petrol stationada magaalada ku yaalla. Ninkii ugu horreeyay waa ka jawaabay Cabdinaasir, laakiin kuwa kalena insha Allah shirar baa noo socda. Waxay tahay inay qayb ka qaataan mushaaraadka 10-ka qof oo ka shaqaynaya qaybta dabdamiska. Waxay noqon doonaan shaqaale heegana oo mar kasta habeen iyo maalin, qaybna maalintii ay shaqayso, qaybna habeenkii ay shaqayso. Qorshahan ka leenahay waa saas wey.
Haddii gaarigaa shaqeeyo oo shaqadii loogu talagalay uu kasoo dhalaalo dadamiska, waxaa ku dhiiran doona shirkadda kale iyo ummadda kale oo muxsiniinta oo inay wax la baxda rabto. Laakiin haddii gaariga ku baabaa dowladda hoose oo laguma jar noqoto oo guri gubanaya la waayo, Markii gurgubto la waayo, cid ku dhiiranaysa ma jidho. Degmada Gaalkacyo ee mas-uuliyadda qaaday bay ku xiran tahay in shirkadaha iyo dadka muxsiniinta wax bixinaya ay dhiiradaan oo wax la baxaan. Shirkadda Golis, aniga intaan ogahay ilaa intii la asaasay, waa shirkad weyn oo bulshada qiimo weyn ku leh, wax weynna la garab taagan markii masiibooyinku dhacaan iyo mar kastoo codsiyo loo gudbiyaba. Waa shirkad wax weyn bulshada reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba meel weyn kaga taalla. Ilaahay ha u barakeeyo maalkoodu, waana u ducaynaynaa. Shirkadaha kale ee la midana waxaan ka rabnaa inay ku daydaan.
Waa u mahad celinayaa shirkaddan Golis oo dabdemiskan kaga qayb qaadatay badbaadada nafta iyo dhaqaalaha ummadda degmada Gaalkacyo. Waa ku mahadsan yihiin, waa door fiican oo dhiirigelin leh. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahayna ayaga inuu barakeeyo dadaalkaas dowladda iyo shacabku ay wadaan, inay doorkooda intaan ka badan kasii qayb qaataan, waana filaynaa. Marka labaad, guddoomiyaha, guddoomiye Xasan iyo golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa. Guddoomiyuhu waa markii labaad oo guddoomiyaha deegaan degmada Gaalkacyo uu noqdo. Waa la doortay hadda, awalna waa lasoo magacaabay. Dadaalka uu waday oo dhismaha golaha, dhismaha magaalada tan iyo horumarinteeda ee uu ka mid yahay kan dabdemiskoo lagu badbaadinayo nafta iyo hantida ummadda, waa arrin fiican, waan uga mahad celinaynaa. Waana tan keentay in mar labaad dib loo doorto oo dadkiisa uu ka helo kalsooni iyo taageero. Isaga iyo golaha deegaanka oo doortayba waxaan ka filaynaa shaqo adag baa hortaalo.